La fikiraa, maskaxdaa la diraa, qofkaa daran dunida wuu jiraa, doqonka ma oga taas, wuu kibiraa, xaaraantuu cuna wuu dibiraa.
Yaa salaan aad iyo aad u qiimo badan oo ah salaanta salaamaha laisku salaamo adduunka ugu sharafta badan leh, taas oo ah salaanta salaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan iisoo sameyn doonaa vlog. Dad badana commentiisa qore waa arkay, dad badan luuqa igala soo hadleen, farax nogala soo hadal, naga soo duub nolosha Indonesia. Okay, nolosha Indonesia wax badan horta oo aada u badan weeyaan, lama soo koobi karo, muuqaal laguma soo koobi karo se laakiin suuqyada miskiiniinta soo tusaya WhatsApp weydikaasa. Hadda waxaa imaanaya supermarket. Waxaa ku yaala laba supermarket, supermarketo badan baa horta ku yaala, laakiin dadka ugu badan ee Indonesia laba supermarket aada uga adeegtaan baa jira. Supermarket waa kanaan joogo, waxaa la Alfa Market, ka kale waxaa la yidhaahdaa Indo Market maybe, yeah. Okay, hadda waan soo galay, waa kana, waa ujeedaan supermarketka, meel waxba yaala. Hadda waxaan gadi doonaa maaskar, afar maaskar, hase ahaatee isla socono, si fiican u daawada. Hal maaskar aniga, hal maaskar Cumar, hal maaskar Ayuud iyo hal maaskar kale. Marka maaskarka maxay haysa raadinayaa hadda. Saddex maaskar baa helay kayga, saddex maaskar baa helay. Markaa si fiican iskula socono. Waad ujeedaan supermarketkan aad buu u wen yahay, fridge iyo badan ba xataa yaalaan, agabyada looga baahan yahay guriga, cuntooyin, cabitaano, wax walba okay ayaa laga helaa. Noloshan waxaa u maleysaa marka kow lagu sheegayo lacagta inay lacag raqiista ama lacag aada u yar tahay, laakiin hadhow haddaa lacag dib u soo xisaabisid waxay noqonaysaa lacag badan. Oh my God, marka waa lacag sixran miyaa? Ma ogi, waa si alaala see tahay ma ogi, waa lacag sixran baan isdhigi karaa. Maxaa yeelay iminka lacagtan doonaya inaan bixiyo, waxaa aaday kaasheerka. Namariya namariya kaasheerkaas la fiirino. Waa kuwan, way qalabeysan, way labisan yahay, laakiin ninka halkaa taagan, alla xuma, wadanaanadu dhalan, danaanadu dhalan, dareen ku jooga maqli jiray. Mid kan inuu yahay ku kala ma garanay, ummaddan isku eegegin horta, ani ma kala aqaanaba badanka. Laakiin maadhaweytoole waxay qisa igu dhacday yaableeda ka sheekeynaya. Meeshaan aan imaanay, waa isla soconay anagiyo wiilka horta Cabdicali. Waa imaanay, meeshaa tagay, waxaa soo gatay fruit iyo waxaasaa soo gatay. Ninka hadda wuu ka tegay, naagi uu wacay, muu jeeda, waa kii shalay u malaynay, waa ka shakiyey, waa ka shakiyey, hayaay, waa sheeko kale bas. Wuxuu arkay inuu mid fiican aan wato, wuxuu iska dhigay mid dhanbariya wax ka eegayo oo kombyutarka baalka la saaray dhidhiidhaha wuu qaban waayey, wuu baxay. Mid raagay oo dhinac dhan bolol bolol kasoo noqon rabo oo caaro ku xiratay buu noo soo qaaday. Aniga ma fahansanayn, mana ujeedin. Wixii buu saaray alaabta kale bacda lagu jirto, nagu sirida lacagta dhibna waan qaadana, gurigaa la aadnay. Maxaa igu dhacay? Ma guriga tagay, arkay ciil i qabtay, waa garaaci lahaa ninkaa, waa ku tuman lahaa haddaa luuqadii si fiican u aqaanana. Markaa luuqad si fiican u aqoon waa caqabadaha dhibaatooyinka badan ee kugu dhacaya ay kamid yihiin. Markaana si fiican u aqoon, maxay haytay, saasoo kale kugu dhacaysa. Laakiin anyway, iska ilaaliya. Hadda kadib dadka jooga halkan iyo dad meel kale jooga yaan la gaadin. Hadda maskarahayga waan soo qaatay, waana supermarketka waan ka bixi doonaa, waxaan aadi doonaa suuq loo yaqaano suuq miskiin. Let's go. Okay, supermarket hadda waan kasoo baxay, banaankiisa baan taaganahay, boardkan tusina waa ka Alfa Market baa la dhahaa. Midna laba supermarket ugu badan dadku ka adeegtaan, meelaha ugu badan ku yaala wadooyinka waa Alfa Market, Indo Market. Markaas waxaa la Alfa Market ka jaban, Indo Market ka yar jaban, waxna ma isdhaamaan. Marka let's go. Magaalada waa ujeedaan, dadka magaalada degan Indonesia. Indonesia magaalo usi dhisan maaha, magaalooyin la yaabo oo khatar maaha, sida Malaysia, Singapore, Turkey, Asia, dee meelaha kamid ah waa meelaha ugu foosha xun leh. Dadka gaaban baa ku nool oo aan aada u dhaadheereen, laakiin aada u sabir badan. Kelimadda waxaa lagu nacsiinaya Indonesia sabir. Markaa suuqan hadda isla geli doonaa. Maxay haytay, anaga hadda mootan wadanaa, parking baan galaynaa. Let's go. Hadda suuqaan soo galay, qeybaha kabaaya, waxaas kabaa rabaa inaa iibsado ama gato, saa korba u taqaanaan. Hadda waxaan joognaa meesha kabaa, waan kasoo baxay, ma soo gadanin. Ma sameecadaha soo raadinaa. Heya, sameecad Bluetooth-da lacagtooda waa tan, 108.
Rubi weeyaan oo Indonesian ah. Waxay u dhigantaa saddex mise noqonaysa $10 iyo adu 16, $17 maybe, may $18 meelahaas, ade $18 meelahaas noqonaysaa aan isleeyahay. Nin waxaa jooga qolada Chineska indhaha yara leh oo boring oo caajisa, ciil buu igu dilay. Suu maanta dhan wuxuu fiirin, wuxuu eegay nin shaqaysanaya maahaba ee kaamaradu ka dhacoya. Kaamarada waa sheega kale, kaamaradu ka dhacayaa. Oh my God, anigana waa xamanuuna, waa sheeko kale. Okay, hadda waxaa imaaday qeyb koofiyadaha. Koofiyadana maalindhowtoole aan ka helay oo arkay. Okay, koofiyadda waan soo bixin doonaa, waa gashan doonaa. Haddaan ku qurux badanahay ii sheega, haddaan fool xumahayna ii sheega. Okay, commentiga soo qora. Dadkii codsanaya nolosha Indonesia, nolosha Indonesia waa sidan, nolosha Indonesia Farax noo soo duub, nolosha Indonesia Farax kasoo hadal, nolosha Indonesia Farax waa sidee. Haddaa waxyaabo kale oo intan kasii badan aa uga sii baahataana, insha Allah waan ka caawinaya, yani waan ka sheekeynayaa. Meeshan horta meel lagu noolaado, nolol lagu qaato maaha. Boring waaye, caajis waaye, runtaan sheegaya, waa dadkaan joogin. Anaa haddaa ogaan lahaa qof sidan maanta aanu uga hadlaya ama u jooga oo xog taa aadka u badan naga sii lahayn, ma kusoo lugoy lahayn. Koofiyadda hadda iska bedelayaa, koofiyadda marka hadda iska bedelo, koofiyadda kalan qaadanayaa. Xabadda keliya koofiyadda lacagteeda la siinayaa waa $80 ay kulahaa, 80 rubi, $8 kulahaa, 80 rubi oo u dhiganta $7, $8 maybe meelahaas. Ka qiyaas, waa qiyaas un. Meeshan dollar lagama isticmaalo, lacagtooda unbaa laga isticmaalaa. Lacagtoodana macnaba agtooda kama laha. Okay, waan kasoo baxay. Hadda meesha kabaha imaaday. Meeshan xogta meeshan kaba ka iibsan doonina waa agtahay. Oh my God, kaba aada badan ayaalaan, laakiin laba kaba aan aada u jeclaystay ayaan helay. Kabaa raggana waa kuwana. Meeshan dhar dumar lagama helo kaba, laakiin waa ka helaysaa, kaba ka helaysaa, laakiin dooqa kaa dhumaayo. Keen qaataa taagana, keen qaataa, keen ka tagaa talow mooy. Farax mid qaado, miduu ka tagtay, maxaa ku dhacay? Cagaarka maan qaataa? Maya, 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 cagaarka foolxun yahay. Anyway, hadda kabaha waad ujeedaan, kabihii baa raadinayaa. Meeshan kaba waa ka waayay, waa ku booday, wax ma yaalaan. Meesha kaa imaaday, kabahanaa soo qaatay. Naagtanaa iga soo gadaysa ama iga iibinaysa. Lambarkayga la soo saarayaa. Lambarka imse qaadataa? Anu 39 baan qaataa ee isha sheeg. Qof kasta imse qofaa 39 oo asxaabteeda kamid a 39 la qaadato. Sometime 40 baan xirtaa, laakiin badanka badanka badanka, no way, 39 ay xirtaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaa muuqaalka boring ku dareenteen, ka yar raali ahaada, waa idinka raali gelinayaa. Kabahaan isku fiirinayaa, kabahaan isku heegayaa, maadaama dadku iga codsadeen Farax bal nolosha waxaas wax nooga soo duduub. Saa darteed maanta muuqaalkaas igu soo duubay. Ani boring baa noqday, caajis oo ujeedaan. Oh my God, aad ay qurux badan tahay, laakiin waa ku safri doonaa kabahan Indonesia ma ku xidhan doona inta u safraa. Inta og, inta dadka meesha la jooga dad badanaa og, wax badana ma oga. Kabtaan qaadanayaa, muraayada bakeria meesha dhigaya, iska raali ahaada. Xijaabka xataa uga siibanayaan maadaama shandada ku wato, qoorta tuur baa isku yaalay. Waa sheeko kale. Lacagta dhiib, Farax Khaano. Hey, maasha Allah, thank you waa ku dhahay. Dadkan waxay sameeyeen waa las ixtiraamaa, way ku foorsanayaan, laakiin foor yani sujuud iyo waxaas maaha, laakiin way ku foorsanayaan, way ku mahadcelinayaan, si qabow bay kula hadlayaan, qeylqeyle buuq meesha kama jiro. Okay, sida weeyaan. Kabahuna waa anagaa soo qaatay. Hadda meesha kabahan ka bixi doonaa, meesha kalaan sii fiirin doonaa. Waxaa noo haray sameecadda iyo shandada. Let's go. Suuqa waa ujeedaan, waa iska suuq sida suuqyada Hargeysa maan dhihi karaa, Muqdisho maan dhihi karaa, haa, Soomaaliya camal. Laakiin suuqa waa suuq yar iska masaakiina, wax walbana waa yaalaan. Laakiin waxay keliyan kula yaabay, waxa keliyan kula yaabay wax iyaga meeshan miskiinta inuu raqiis ku noqdo ahaa baa qaali ku ah. Suuqyada waaweyn ama moolalka waaweyna wax kan qaali ku ahaa baa raqiis ku ah. I don't know waxay tahay. Hadda shandada le khtaara, ma pinkiga cadaankan qaataa, muraarkan qaataa, yaw yaw yaw, mid ma horta qaadan doonaa, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, iska raali ahaada. Hadduu muuqaalkeedu ku dheeraaday, sorry.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya daawashada quruxda badan leh, supportka quruxda badan leh, support garanaysaan. Okay, waayahay. Hortana hadda shandadaan isku fiirinaya, shandad dhamaan qaataa, bal adigana ila ikhtaar, ila door. Aad baa mahadsantahay. Boobsiis baa saaray, maxaa yeelay muuqaalka inuu aad iyo aad u dheeraado waa foolxumo, idinku waa ku daaleysaan. Anuma ku daali, laakiin idinkaa ku daaleysaan. Si aan wax yaro kooban idinku sameeyo. Maalin kasta waxaas dhaafarax muuqaalada yare, muuqaalada koob, hase yeeshee waa koobi la ahay, ma og waxay u dhacay hadda kadib, laakiin waan isku dayayaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Nuura, shandadeedii waan qaatay, shandadaas baanan qaatay oo doortay. Kabahaygana u eg tahay, iska qurux badan tahay inaa sometime dresska xiranaysa isu ekaysiisid, ma fahamteen? Waana iibsaday already. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Lacagta waan bixiyey, sii baan taaganay naagta, boobsiis baan nii saarayaa, iskala leehaada barbarada baa iskala waana kasoo baxay, khalaas. Oo maasha Allah, waan leeyahay, waa baxayna, maasha Allah. Waa sheeko kale. Waan kasoo baxnay. Hadda waxaan soo galnay meel meherada ah. Yah, meesha meherada waa ujeedaan, cuntaa lagu cunayaa. Waa dadkan wax ka cunto jecel nolosha ma jirto. Cunto badan ma cuna, haddana wax yarar badan bay cunaan, waana dad badan ka cataa u badan yihiin. Halkan fanaaniin baa u fadhida. Yaa Khadarkoyo miya, BK miya, yaa waaye? Oh my, oo kaas Dayax Danusha miya? Muusiga waxa leefa loo qaraacaya, heesaa leefa loo tumayaa, ma fahanteen? Wata maqaaxido aad bay maqaaxiyo yar iska simple waaye, haddana iska qurux badan. Korkeedana waa ujeedaan, waxba lagama qaban karo, ma fahanteen? Marka noloshu waa iska sida, noloshu waa iska caadi, saa wax sii amaaha. Meesha samaacadaha imaaday, samaacadaasaan hadda qaadan doonaa oo aad ila qurux badnaatay, ma fahanteen? Lacagteeda already waan dhiibo, chargerkeeda hadda lay charge gareyn lay tusaya.
Waa la fikiraa, maskaxdaa la diraa, qofkaa daran dunida wuu jiraa, doqonka ma oga taas, wuu kibiraa, xaaraantuu cuna wuu dibiraa, balse libaaxan wuu diriraa. Shaqan kaa dhiganaa, anoo ku dul saaran lee dhimanaa, taariikhdan kaa qora meel dhiganaa.
Wala fikiraa, shaqa baa la yeeshaa, dadka laguma mashquulo, waa sheeko kale. Oh my God. Okay, ugu dambeyn waxaa soo gaarnay the next, next, next video. Oh my God, asxaabteyda aad iyo aadka iyo aadka qaaliga u ah, asxaabtan aad iyo aadka isku jecelnahay, asxaabta aan ku walaalowna, halkan aan isku soo ducayno. Waa kan suuqa Baasaar Baajus. Insha Allah xusuus aniga xataa way noqon doontaa gaar ah. Lacala meeshan waa ka tegi doonaa, magaa ka tago, ma fahanteen? Hanada darina dhe akhwaana. Meesha waa wada mootooyin, waa wada baabuur, waa wada bas, wax beeja la dhahaa isticmaalaya no qofka garana uu garaninta joogta looma jeedo. Baashan waa la iska raaca. Wadanku waa wadan iska faqiir faqiir, taajir iyo faqiir waa iskugu jiraan, nolosha dhexaa ka maqan, waa up iyo down. Asxaabteeda qaaliga, hadda waan bixi doonaa, waxaan raadinaynaa mootadeeda mise gaarigeyga mise waxaan wadanay, ma fahanteen? Nin walba dameertiisa dahab waa. Aad iyo aad baan ii salaamaya. Inta muuqaalka muuqaal lamada kuma ka tegina sidaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Like, share, comment and subscribe. Dhac dhac.
Iskala kiciyo mar kale, kuwinta la beero wax kale, ku qanac nafsadaadan kale, kashaada dawee mar kale iskala.
Ha ilaawin in aad samayso like, share, comment aad u qurux badan. Bye bye. Dhankaasna ka muudsan.